Aynu ku bilownay guddiga amniga ee maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose laga xiray cirka, dhulka iyo badda iyo bandow la geliyay guud ahaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay cashe sharaf wuxuu u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Wararkaas waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go-aan amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo xalay ilaa iyo inta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 22-ka bisha oo Khamiista ah. Go-aanka ugu weynse waxa uu yahay in lagu dhawaaqay 6da maqribnimo 20-ka bisha sideedaad 2019 oo xalay ka bilaabanaysay ilaa iyo 23-ka bisha sideedaad la xiray dhammaanba xuduudaha magaalada Kismaayo ee cirka, dhulka iyo badda, mana jirto wax ka baxaya iyo wax soo galaya magaalada midna. Shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale loogu dhawaaqay in heegan la geliyey dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM ee ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka AMISOM iyo maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo dekada Kismaayo iyo weliba baraha koontaroolada laga soo galo magaalada, inay xaqiijiyaan amniga ayna qaataan amarada keliya ee kasoo baxaya guddiga amniga Jubbaland. Go-aankan xalay soo baxay ayaa u muuqda mid ay Jubbaland markan heegan buuxda ku gelisay dhammaan ballaamaha amniga, bandowna lagu soo rogay magaalada muddo 3 cishaha. Bandowgan ayaana ku eg 23-ka oo ah maalinimada Jimcaha ah, xilligaas oo ay soo idlaan doonto guud ahaanba doorashada, sida waqtiga ama jadwalka ay hore usoo bandhigeen guddiga doorashada. Arrintan ayaa u muuqata mid la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka si ay si nabadgelya ugu dhacdo doorashada maalinimada beri ah oo Khamiis ah lagu wado inay ka dhacdo magaaladaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay kulan casho sharaf ah u sameeyey xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland, kuwaas oo kula kulmay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wada ololihiisii ugu dambeeyay ee dib u doorashada, isagoona xalay ballanqaadyo u sameeyey xubnaha xildhibaanada uu la kulmay. Wuxuuna u muuqday kuwo marka waa Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid markan sameynaya kambeenkiisa ama ololihiisa ugu dambeeyay ee doorashada. Arrintaasi bandowga lagu soo rogaa ayaa dad badan ay qaarkood falanqeeya siyaasadda arrimaha gudaha ay sheegaya inay tahay in maamulka Jubbaland ay diidayaan in faragelin dheeraad ah iyo arrimo kale lagu sameeyo ama laga baqdin qabo qalalaaso dhanka amniga ay dhacdo inta doorashada ay socoto. Sidaa darteedna hadda bandow lagu soo rogo magaalada aysan jiri doonin wax dhaqdhaqaaqyo ah iyo gaadiid ka baxaya ama kuwa soo galaya oo dhanka diyaaradaha ah. Dowladaha dariska la ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda ayna loolan xoogan ugu jira siyaasadda arrimaha Jubbaland marka loo eego, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya shalay ay soo saartay qoraal ay kaga digayso in waqtiga ugu dambeeya ee doorashada la carqaladeeyo, taasoo dad badan u arkayeen Kenya ay si dhow saaxiib dhow la tahay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Axmed Madoobe oo markan ololihiisa ugu dambeeya ee doorashada ay ku jirto. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ayna xaggeeda loo badinayaa in Ethiopia ay adeegsanayso sidii ugu yaraan halkaasi loo geyn lahaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, waqtiga doorashadana dib looga dhigi lahaa. Dowladda ayaa hore qoraallo kala duwan ay soo saartay waxa ay ugu dambeyntii ay sheegtay in natiijo walba oo kasoo baxda doorashada Jubbaland ay tahay mid aysan dowladda Soomaaliya xaggeeda aysan aqoonsan doonin, inkastoo beesha caalamka qudhooda ayna ay sheegeen in natiijada kasoo bixi karta doorashada ay noqon doonto mid loo waaya taageerada beesha caalamka.
Ciidamada xoogga gaar ahaan kuwa Danab ayaa howlgallo ka sameeyay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena dagaal khasaare geysta u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Qoryoole ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley, waxaana la sheegay in uu halkaasi oo ka dhacay dagaal culus. Taliyaha amniga degmada Qoryooley Cali Maxamed Aadan ayaa sheegay in weerarkaasi kaga yimid dhinaca Al-Shabaab ay xogtiisi ay hayeen kana feejignaayeen, islamarkaasina ay iska difaaceen.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaasi waa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerarka kusoo qaaday degmada Qoryooley ay kaga dileen afar xubnood, dhankoodana hal askari oo kaga dhaawacmay, wallow aysan jirinin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa ahi sheegashadaasi. Al-Shabaab dhankooda weli kama hadlinin dagaalka xalay fiidkii ay ciidamada dowladda ay ku qaadeen degmada Qoryooley saldhigga ay kuleeyihiin, waxaana wararka saaka aanu helayno oo degmadaasi aanu ka helin ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan halkaasi ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay xalay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo aadaya xilli degmada iyo waa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada Danab ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo ka dhacay deegaano ka tirsan inta u dhexeysa labada maamul, iyadoona Somaliland arrintaas ay ka hadashay. Sida warkan uu ku dhamaystirayo Cabdiqaadir Jakaarta.
Shalay gelikii dambe ayaa deegaanka la yidhaahdo Hadaaftimo hoostaga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag uu dagaal culus ku dhex maray ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana dagaalkaas si kor uga hadlay oo war ka soo saaray Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ciidamo uu wato ee weerar ku qaadeen guddoomiyaha magaalada Badhan oo markaasi tegay deegaanka Hadaaftimo. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada Somaliland aysan u dulqaadan doonin gardarro uu sheegay inuu mar walba kala kulmo dhanka maamulka Puntland, islamarkaana ay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhankooda, sida uu sheegay.
Dhacdo runtii aanu aada uga xunnahay baa ka dhacday Badhan iyo agagaarkeyga gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa duulimaad soo qaaday ciidamo uu hogaaminayo muxuu ahaa nin taliyaha oo Puntland ka socda. Waxay u galeen jidgooyo badhasaabkii gobolka Badhan. Ciidankaygu iska difaacay, inkastoo ay dee tignika lix baabuur iyagu wateen, xaggayga hal tignika iyo gaadhigii muxuu ahaa badhasaabka unbay ahaayeen. Waan ka xunnahay dhacdada dal jaarah oo Soomaali muxuu ahaa dhinaceega waqooyi kuwa xadka nalala maamul goboleed ha ahaadaane dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa muxuu ahaa ciidankaas ka tirsanaa. Waxaan filayaa madaxweynuhu dhaartii dhaweed waa kii hadlaayay kole waxaan uma malaynaya in dagaal ku degdegsan ama jecel, hase yeeshee waa la isku hoos jiraa. Odayaal baa kasoo talinaya Puntland, uu ka yahay Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, uu ka mid ahaa Cabdilaahi Yuusuf, uu ka mid ahaa Cadde Muuse iyo raggii kale kasoo talinayay oo nabadda halkaasi muxuu ahaa runtii gaadh nagala hayay oo ilaalinayay. Waa ka xunahaya arrintaa furantaa soo furantay. Ciidamada Somaliland faraha la gafmaayaan.
Si kastaba deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa inta badan waxa uu dagaalo culus ku dhex maraa ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland, waxaana midba midka kale uu ku eedeeyaa inuu isaga dagaalka ka dambeeyey. Waxaana dhowaan jirtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in wadahadallo uu la geliyo Somaliland, ha yeeshee Somaliland dhankeeda ay sheegtay inay wadahadalladaas diyaar u tahay, taasoo sidoo kale ama dhinaca kaleba khilaaf ka dhex dhalisay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu sheegay in wadahadal marnaba aan laga gelinin dhulka iyo deegaanada Puntland ay Somaliland markaasi kusoo gardarootay, sida uu hadalka u dhigay.
Odayaashii Al-Shabaab aaday ayaa loo diiday inay ku laabtaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena maamulka degmada Luuq ayaa digniin u diray isla odayaashaas aaday ururka Al-Shabaab. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Balad Xaawo ayaa sheegaya in odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay u yeereen Al-Shabaab, kadibna u tagay in loo diiday in ay ku laabtaan deegaanada ay ka arrimiso maamulka Jubbaland, kadib markii ay horey u tageen ama ay fuliyeen amarkii Al-Shabaab ka soo baxay. 19 oday oo ka tagay Balad Xaawo Ayaa maamulka magaaladaasi waxa ay u diideen in mar kale dib ay u galaan. Diiriye Salaad Raage oo ka mid ah odayaashaasi ayaa sheegay in loo diiday in mar kale dib ay ugu laabtaan magaaladii ay kasoo tageen. Wax degniina oo ay noo sheegeen ama wax yeerid ah mayse jirto. Waxaan ka tagnay meesha innagoo aan wax degniina qabin. Waxaan fulinay amarkii Al-Shabaab, ayuu yidhi Diiriye Salaad oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Haddii aanay naga warqabin oo dad lagala tagay oo noqonay, waa dad laga tagay aan noqonay oo qof walbaaba uu ka cabsanayo in la dhibaateeyo. Waxaan fulinay amarkii kasoo baxay Al-Shabaab. Hadda waxaan doonaynaa in dib ugu laabano magaalada, waase ay noo diidan yihiin maamulka, ayuu Diiriye hadalkiisa raaciyey. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo warbaahinta si guud ula hadlay ayaa sheegay in ay digniin kale kasoo saarayaan odayaasha ka tagay degmada Luuq in mar kale dib ay ugu soo laabtaan degmadaasi. Waxa uu sheegay in aysan ilaa ay hadda ka warqabin odayaal fuliyey amarka Al-Shabaab ka soo baxay ay ahaa inay tagaan goobaha ay maamulaan. Waxaase uu u mahad celiyey ciidamada ammaanka sida ay ugu shaqeeyaan sugidda amniga mar kastaaba, isagoo sheegay in gacan bira ay ku qabtaan odayaal dhaqameed haddii ay ka tagaan gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Luuq oo ay aadaan Al-Shabaab iyagoo fulinaya awaamiirtii kasoo baxday dhowaan, in mar kale aysan dib ugu soo laaban karin.
100% amnigaas ay tahayna maamulka iyo ciidamada keliya dan uma ahayna, annagoo dhan bay dan noo tahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa odayaasha iyo shacabka sida wanaagsan ay u garab taagan yihiin ciidamada amniga oo ay ugu garab siinayaan inay amniga sugaan. Cadow waan leenahay, cadowgeynana waa Shabaab. Inaan hal meel uga soo wada jeesanno, fikirka ay xambaarsan yihiinna aan hal meel uga soo wada jeesanno ayaa muhiim ah. Annagu maamulka goboleedka Jubbaland haddaan nahay, awaamiir baana lasoo faray, go'aan baa laga qaatay Shabaab ciddi aado in la mariyo xukunkaas. Waxaan rabnaa marka odayaashiina kale inaan ka codsano: odayaalow, amniga dan baa noogu wada jirto, guddoomiyaha dan uguma jirta keligiis, ummadaas Ilaahay oo Luuq degan iyo nawaaxigeeda ayay danta ugu wada jirtaa. Aan gacmaha isqabsanno, aan amniga ka wada shaqayno. Inaad nagala shaqaysaan oo si dhaba aad nagala shaqaysaanna waa idinka codsanaynaa. Marka inaad intaas iyadoo nagula shaqaysaan, wixii xumaan wada ood aragtaanna aad gacanta ka qabataan. Annagana bini aadan baan nahaye, wixii naga qaldan waad noo sheegi kartaan oo halkaasay ka qaldan tahay ka toosiyana waana dhihi kartaan. Ummadda marka shirkeenna wuxuu ku saabsanaa.
Culeyskan soo food saaray odayaal dhaqameedyadii soo xulay xildhibaanada ayaa u muuqda in laba daran ay tahay mid dooro, halka weli ay waajibaadkoodu tahay soo xulista xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleedba.
Markana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada ayaa sheegay in rag badan oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab lagu hayo xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow, ayaa sheegay in rag badan oo kasoo baxay Al-Shabaab lagu hayo xaafadaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay in raggaasi kasoo baxa Al-Shabaab ee inta badan damiintaan xildhibaano iyo ganacsato, taasna aysan aqbali doonin. Waxa uuna tilmaamay inay ogaadeen in dadkaasi kasoo baxa Al-Shabaab ay Baydhabo joogaan iyagoon la diiwaan gelin. Waxa uu tibaaxay inay tallaabo ka qaadayaan ganacsatada iyo xildhibaanada damiinta ragga kasoo goosta Al-Shabaab ee lagu arko iyagoo la jooga dad aan la diiwaan gelin. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan maxkamadda ciidamada qalabka sida aysan aqbali doonin askari ka tirsan ciidamada inuu dilo dad shacab ah, deetana la dhaho waa uu baxsaday, taasna ay kula xisaabtami doonaan taliyaha markaasi u taliya askarigaasi dilka geystay.
Gudoomiyaha darajada koowaad wuxuu sheegay ilaa iyo hadda taliyaha qaybta oo 60aad iyo taliyaha gobolka ama booliska ilaa iyo hadda roboot laga hayo ma jirto. Marka mar labaad anaa ku celinayo, waxaan leeyahay waxaan rabnaa askartii ka qayb gashay dhacdadii dhacday, waa la wada ogyahay, in la keeno. Cid laga yeelaya ma jirto. Askarigii markuu ka qayb galay kadib baxsadaan ku qornay fakad waaye lama hayo, cid laga dhegaysanaya ma jirto. Sababtoo ah adiga yaa ku gaarsiiye horta askari inaad adiga fakad aad ku qortidoo baxsad waa dhahdo aad ruqsayso, darajadaas ma gaarinaya. Waxaa lagaa rabaa askariga dhibkan geystay waa inaad keentaa. Taasi waaye. Ta labaad aniga aan rabo waxay tahay Waxaa ku badan gobolkan in Shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo, qaarkoodna la diiwaangeliyo oo hay-adihii loogu talagalay loo geeyo, wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay maraan, sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan, qabaa'ishooda ama xildhibaanu u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid, aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanaayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko asagoo qof Shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo weli uusan diiwaangelinin, wuxuu la mid yahay sida Shabaabka oo kale. Asna wuxuu qaadanaa tallaabada Shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaadaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Liibaan Cali Yarow oo sheegayay in rag badan oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab lagu hayo xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo. Ugu dambeynna dhegeystayaal, hogaamiyayaasha milatariga Suudaan iyo isbaheysiga mucaaradka ayaa dhisay golo madax bannaan oo hogaaminaya dalka muddo 3 sano ah oo kala guura si xukunka loogu celiyo xukuumadda rayida. Golaha ayaa ka kooban lix ruux oo shacab ah iyo shan sarkaal oo milatariga ka tirsan, waxaana marka hore hogaanka u qaban doona sareeya guud Cabdifataax Cabdiraxmaan Burhaan. Hogaamiyaha Suudaan ayuu xukunka kala wareegay kadib markii xilka xoog looga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Golahan ayaa la dhaarin doonaa saaka oo Arbaco ah. Isla maanta Arbacada gelinka dambe ayaana la filayaa in la dhaariyay ra-iisul wasaare, sida ay sheegeen qaar kamid ah guddiga madaxa bannaan. Tallaabadan u dambeysay waxaa ku dhawaaqay afhayeenka golaha milatariga ee ku-meelgaarka ah. Guddiga ku-meelgaarka ayaana talada kala wareegay Cumar Xasan Al Bashiir bishii Abriil. Intaas kadibna Suudaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo dimuqraadiyad lagu dalbanayay iyo howlgallo ammaan.